Qofku waa inay u leedahay faa'iido dawadan, procedurekan, waxaan aad qoorta u gelinayso. Qofku waa inay dantiisa ku jirtaa. Number two, soo ma micnaheeda waxaa la diidan yahay caafimaadka dhexdiisa marka la joogo, qof kuma qasbi kartid, umana yeerin kartid, mana ku hogaamin kartid waxaysan dantiisa ku jirin caafimaad ahaan. Adinka intaas ma rabteeno haddaa xanuunsataan? Ha bukaanna yaa waaye? Yaa adiga xoogaa caajis, soo ma? Nice. Number 3 waxaa la yidhahdaa non maleficencyga. Way ku dhacdaa waddanka naga, aad ay uga badan tahay waxan, maadaama oo qawaaniintii, xeerarkii iyo maxkamadihii caafimaadka iyo dadka waxaan lagu maxkamadayn lahaa aysan joogin waddanka naga, aad waa ugu badan tahay. Qof xoogaha luudaya ku imaanaya, waa uga sii daraysaa, lugii labaa ka goynaysa adiga. Ya caafimaadka dhexdiisa marka la joogo waa xaaraan. That's why caafimaadka waxaa lagu soo daray eri la dhaho referral. Micnihiisa maxaa wa? Ana wax ma kaa qaban karo, waxa kaa qaban kara doctor ayaan le.